Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaalige, asxaabteyda sharafta leh. Waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baan idin jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xafido, Ilaahayna ha idin ilaaliyo meel kasta ood ku sugan tihiin. Walaalahayga quruxda badan, waatanahay walaashiin Ilfis. Mahaana idinsoo fadhidaa, mahaan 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 wax idin cajab geliyo ma ogi, insha Allahu tacaala. Wax idin xumaan geliyo inaan idiin keenina waa rajeynaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay raxmaanka waxaan ka baryayaa inuu Ilaahayna ceeb asturo, insha Allahu tacaala. Ceebahanaga Allaha asturo biidni Illaahi kariim. Walaalahayga sharafta leh oo quruxda badan, waxaan jeclahay si hufan oo daacada oo wanaagsan inaan inkugu adeego, waana inkugu adeegi doonaa biidni Illaahi kariim. Waana jeclahay inaan inkugu adeego meel kasta ood ku sugan tihiin. In badanna hadda dad badan waan u adeegay, walaalo badan waa u adeegay oo dalab iga soo dalbaday. Waxaan u malaynayaa dad qaar waxaa jira alaabtayda markii lixaad iyo markii toddobaadba qaadanayo. Commentiga way kasoo dhihi karaan. Hadda commentiga maalin waa ka akhrinaysiina u malaynaya dad qaar. Haddana commentiga waa kusoo qori kartiin biidni Illaahi kariim. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idiin keenay face wash iyo scrubkiisa oo isla socdo. Waa scrub iyo face wash labadaba, maasha Allah. Alaabteydana aniga inta badan Egypt waaye, ma ahan meelahan, ma ahan, Egypt waaye alaabteyda, alxamdulilah. Scrubka waa kana, scrubka waa kan, scrubka waa kaa. Wallahi beentu waa shay xaaraame, waana qabow waaye. Wax alla wixii aniga inaasibo oo aniga i qurxiyo, adigana way ku qurxinayaan. Wax kastoo aniga i qurxiyo, adigana way ku qurxinayaan biidni Illaahi kariim, insha Allahu tacaala. Markaa kan marsato, waxaa isaga soo dhaqaysaa face washkiisa aa isaga soo dhaqaysaa markaa kan marsato, maasha Allah. Alaabtan Egyptiga ka wada imaaday. Waa kana anti agingki gabdhihii uu ka go'ay waa idin keenay. Sidaas ula socda, abaayooyinka uu ka go'ay oo isoo wacaayay waa idin keenay, maasha Allah. Waxaa idin keenoo kaleeto serumkiisii oo cajiib oo laga sheekeyn karin, maasha Allah, maasha Allah. Anti agingkan dumarka oo keliya maahan, ragga xataa way isticmaali karaan. Ragga xataa anti agingka way isticmaali karaan. Yacni waxaa jiro rag say u shaqaynayeen oo u ordaayeen, daalan oo rafaadsan oo caajisanaa jiro, ayaga xataa way marsan karaan, maasha Allah. Waxaan idiin keenoo kaleeto fitamiinkii cajiibka ahaa oo laga daba dhacay ayaan idiin keenay, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo fitamiinkan. Abaayadiin macaanto ayaa idin isticmaashay oo idinka soo tijaabisay. Waxaan idinka soo tijaabinina inta idinkuma keenaayo biidni Illaahi kariim. Waa kana fitamiinkiina cajiibka ahaa oo laga daba dhacay, waa kana, maasha Allah. Fitamiinkanaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Waa sajal, wuu sajalan yahay, wax oo lasoo furfuray iyo waxaas ma ahan. Waa kana, wuu sajalan yahay fitamiinkan, sajal waaye, maasha Allah. Alaabo cajiibaan ku dhahay ee idin keentay walaashiin, ha ka maqnaanina idin dhahay alaabahan cajiibka oo idin keenay, maasha Allah. Waxaan kaloo idin keenay cajiib, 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 lagama sheekay karaan ku dhahay. Waxa kaloo idin keenay, maasha Allah, waa Egypti, waa nafaqadii madaxa iyo shaambadeedii, waa nafaqadii madaxa iyo shaambadeedii. Alaabtan waa Egypti, maahan halkan kama keenin, Soomaaliyana kama keenin, maasha Allah. Egypt ayay ka imaadaa alaabtan. Cajiiba idin dhahay, lagama sheekeyn karo. Wallaahi waxaan ku dhahay tintaada hadday dhulka tegaysay ma tegi doontaan ku dhah. Waa shaambo iyo nafaqadeedii iyo saliiddeedii intaba waa idin haayaa, maasha Allah. Anaa iigu imaanaysin, wax tayo leh iigu imaada, wax tayo leh iyo qiimo idin raali geliyo iigu imaada, maasha Allah. Fasliinkana original waaye, waa fasliinka carruurta loo isticmaalo. Wuxuu ka imaadaa shirkadda waxaa samaysa Nivea, shirkadda Nivea samayso. Wuu fiican yahay fasliinkan, waa inkaga faa'iideynayaa. Aad u fiican yahay, shirkadda Nivea samaysa, carruurtuuna u fiican yahay, maasha Allah. Waxaa kaloo idin keenay saliidihii Egypt, ayagana maasha Allah waa idin keenay. Ka faa'iideysi wacanaa idin dhahay. Saliidan lagama sheekeyn karo, cajiib, saliid laga sheekeyn karo maahan. Waxaa kaloo idin keenay kareem cajiib ah oo sidiisa lagu marsanayo, sidiisa ayaa lagu isticmaalaa kareemkan. Waxba laguma daraayo, waxna lagama bedelaayo, maasha Allah. Kan hadda wuu furan yahay, walaashii u furan yahay oo isticmaasho, maasha Allah. Kareemkan Zaa'id wallaahi. Waxay dhahday abaayo wuu iga farxiyey, dhahda kareenkan. Kareenaan u dhiga ma arkinay tiri, wuu iga farxiyey. Haddana mideeda kale kareenkan wuu qabow yaha, maasha Allah, zaa'id uu u qabow yaha. Nafaqadii baan la marsaday, maasha Allah. Fadhigan aan fadhiyo hadda alaabtan kuma marsanayo, laba casharaa duubi rabaa. Hadda scrubkiyaa marsaday, maasha Allah. Face washan kusoo dhaqi doonaa wejigayga. Kareenkan wax yaraan hadda ka dulmariyey. Scrubkii anoo marsan ayaan kareenkan wax yar ka dulmariyey. Markaan kasoo dhaqo wejigayga, insha Allah waa arki doonaa wixii iska bedelay, biidni Illaahi kariim, waa arki doonaa. War face washkan iyo scrubkana idin dhahay lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Waxaa idin keenay original kareem ah oo loogu talagalay jirka. Shirkadda Saabuun Dhoof soo saarta ayaa iska leh, maasha Allah. Kareemka zaid u fiican yahay, kolley anigu iyo cajab geliyey. Sidaan hore inkugu sheegayna, shayga markuu original yahay fakegiisana wuu jiraa, la soco. Originalkiisa oo keliya ma yaalo, fakegiisana wuu yaalaa, wuu garab yaalaa. Shay kastoo originala fakegiisana waa yaalaa, la soco midda ayada eh. Abaayadii isoo weydiinaysay, maxaa adiga hadda isticmaashaa? Abaayadii isoo weydiinaysay, waxaan isticmaalaa, abaayadii isoo weydiisay, waxaan isticmaalaa kareenkayga Iftiin Dumaraan isticmaalaa. Abaayo kaloo waxaan arkaya isoo weydiinayso kareem la dhahaayo, muxuu ahaa magaciisi? Kareemkay abaayo isoo weydiisay, aan soo xasuusta bal magaciisi. Xusni Dumar miyuu ahaa? Ma aqan, mise Xusni Qurux, wax saas eh. Kareem magacaas lay isoo weydiisa abaayo. Gabaraa hayse igu tiri, waxay tiri: "Abaayoy, ma noo soo faahfaahin kartaa kareemka asaga eh? Inta noo keentid wax faahfaahin ma nooga soo bixin kartaa?" Haa, waan kaaga soo bixin karaa, waan raadin karaa. Meel alla meesha ay igu soo tilmaanto waa gilaa, waana ka keenaa, waana ka raadinaa, insha Allahu tacaala. Waa keenayaa biidni Illaahi kariim, waa iga horsugaysaa, insha Allahu tacaala, waan keeni doonaa. Xusni, horta magacii iisoo sax, mar labaad magacii iigu soo celi. Kolley WhatsAppkayga waa haysataa, waxaa igala soo xiriiraysa WhatsApp uu ahaa. Maxaa la dhihi jiray magaciisina? Hadduu igu wareegan, Xusni waxaas wax saasaa ii sheegtay. Iigu soo celi, insha Allahu tacaala, magaciisa. Waan kasoo hadli doonaa, waana keeni doonaa. Meel alla meeluu joogo waan ugu tegaa, waana weydiinaa qofka iskale wuxuu taro iyo wuxuu anfaco. Waxa dhan way ku qoran yihiin, kareem kasta wuxuu yahay way ku qoran tahay. Insha Allah waan soo ogaanaa, waana keeni doonaa biidni Illahi kariim. Waxaan weliba insha Allah sameynayaa inaan tijaabo kaaga qaado oon aniga tijaabiyo shaqsi ahaantayda. Markaan soo tijaabiyo 3 days ama 4 days aan soo tijaabiyo kadib ayaan warbixintiisa keeni doonaa biidni Illaahi kariim. Waan ku qasbanaya waxaa ii dirtaan inaan sameeyo, insha Allahu tacaala. Abaayooyinka isoo wacaya dhinaca WhatsAppka, callka, ha iga xumaanina. Wallaahi busy baan ahay, busy aan taleefonka marmarka qaar aan la qaban karin. Waan shaqaynayaa, wax baan kala xisaabinayaa, alaabaan kala dirayaa. Aniga dalabkayga kolley intii qaadato hadda commentiga way kasoo qori karaan. Bambaaso wuu aadaa, Gaaris wuu aadaa, Wajeer wuu aadaa, Nakuru aadaa, Ceeldhooraduu aadaa, Kanaduu aadaa, Ingiriiskuu aadaa, Australiyu aadaa, wuxuu aadaa Holland uu aadaa, Faransiiska xataa wuu aaday, Jarmal wuu aadaa, Sweden wuu aaday. Dalabkayga Maraykan wuu aadaa. Dalabkayga meel uusan u bixin ma jirto. Maraykan keliya iyo afar meelood iyo shan meelood ka aadaa. Marka ha iga xumaanina, insha Allahu tacaala. Gabasaarihii dadkii ay ka go-eenna waa idiin soo wadaa, waan idiin maqanahay. Hamoodina inaa idin hilmaamay. Gabasaarihii, saakooyinka dadka ay ka go-een, dhammaantiin waa idiin maqanaha, insha Allahu tacaala. Waanan soo fadhiisan doonaa, insha Allahu tacaala, waana idiin soo celin doonaa. Ha iga xumaanina. Gabasaarihii tripkan wallaahi mana yareen. Waxaan keennay 280 xabo ayaan keennay, way go-een. Marka xumaan ma jirto, insha Allahu tacaala. Waan dalbaynaa sida ugu dhaqsada badan, wayna imaan doonaan, insha Allah. Saakooyinka sidoo kaleeto dadka ay ka go-een way imaanayaan. Duruucdii dadka ay ka go-een way imaanayaan. Duruucdii hadda ma aqaano, waxyara ka yaala, afar xaba, shan xaba miya, saasaa ka yaala duruucda, waxsaas kama yaalaan. Ha iga xumaanina, inaa idiin adeego oon adeeg qurux badan idiin adeego waan jeclahay, maasha Allah. Abaayooyin badan oo arrinta looska oon ka hadlay isoo weydiiyena waa in kaga jawaabay dhinaca WhatsAppka. Yani isxasdin haddee commentiga ha lagu soo qoro. Aniga qof xun haddaa ahay, commentiga qof xunaa tahay ha lagu soo qoro. Haddaa idiin wanaagsanahay, commentiga ha lagu soo qoro. Commentigiina, liketiina, sharetiina hala arko, insha Allahu tacaala. Waxaa idiin rajeynayaa caafimaad qab. Casharkan casharka ku xigo, insha Allahu tacaala, waa aniga oo face washki iskasoo kusoo dhaqday oo scrubka iska soo dhaqay, insha Allahu tacaala.